Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteenna qiimaha iyo qadarinta mudanow, dixdan aad arkaysaan waa dixda magaalada Shinile ka marta dacalka. Buurtaasna waxaa la yidhahdaa Dhagaxa Cas, oo dixdaas ayuu ka dambeeyaa, wuxuuna kaga beegan yahay xagga Diridhabe. Dixdan waxay ka timaadaa Gamoora ayaan sidaan filo. Marka dixdan garbadan ayaa hadda celisay, magaaladaba halis bay gelin lahayd. Marka dixdan waxay ka mid ahay dixooyinka qadiimiga ee magaalada Shinile ka marta dacalka, islamarkaasina khayraad fara badan ay ku duugan yihiin, maadaama biyaha dhulka hoostiisa uu qani ku yahay gobolku.
Haye, soo qaad dhagaxa dadkii raggii dhagaxa qaaday away.
Dixdan waxay ka mid tahay dixaha magaalada Shinile ka mara dacalka. Sidaad arkaysaan, baro deegaankaaga oo maad aragtaanay waa inaad sidoo kale baratid Buurtaas aad arkaysaan Naato ayaa la dhahaa.
Daawo oo baro magaalada Shinile dixda xagga ka marta.
Dixdan waxaa dabcan xilli roobaadka soo mara daad aad u weyn maalintii soo maraysay Ee xaggaasi ka imanaysay Diridhabe, balse waxay ka imataa xaggan kale ee Gamoro.
Qabuurtii garbadan in laga duway u baahan tahay, maadaama garbadan ay sii socoto. Waa garbadii dixda Shinile. Halkaasay martaa, saasay u gooladaysaa, sidaa bay u gooladaysaa Buurtaasi tan waxaa la yidhahdaa buurta Naata la dhahaa, Naato, Naato wataa Naato halkaa ka muuqata.
Waana dix qadiimiya, islamarkaasina baro deegaankaaga ayaan maanta idinku soo gudbinaynaa.
Tan kalena waa Dhagaxa Cas baa la yidhahdaa.
Buurahaasna waa buurihii ku hareereysnaa magaalada Shinile oo iyagu laftigooda Dirdhabana halkaas ayay ka muuqataa.
Dirdhaba wata halkaa ka muuqata iyadna. Akhyaaray, waxaan ku sugannahay waa dixda magaalada Shiniile oo ah dix qadiimi ah, isla markaasina magaalada ka marta dacalka.
Xaggaas aad arkaysaan. Baro deegaankaaga. Dixdan oo ka mid a dixaha magaalada Shinile dacalka ka mara.
Waagii hore durdur baa socon jira, durdurkii waa go'ay oo maad aragtaan geedahaasi geedka keligii noolaa oo ayaa gooyey.
Ayaan maanta barnaamijkaasi kooban kusoo qaadanaynaa ee la socod habboon barnaamijyadeena kale iyo baro deegaankaaga.
Saad arkaysaan halkanna waa qabuurtii.